Farsamada noo qaabilsan, aad baad u mahadsan tahay. Anisa, jazakallah, jazaki llahi khayr, abti macaan, aad baad u mahadsan tahay. Marka soo dhawaada akhyaarta. Dhowr qodob ayaan maanta ka hadli doonaa, afar qodob ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Marka qodobka koowaad waxaan ka hadli doonaa arrintii group five ka ahayd oo ay dad fara badan danaynayaan, wixii soo kordhay, waxaan soo kordhin, shuruudihiisii, arrimahaas oo dhan ayaan si kooban wax oga dhihi doonaa. Kabacdina waxaan u gudbi doonaa arrintii ahayd viisada dadka ay ka xaniban yihiin. Dad waxaa jira dadkoodii wax u xareeyey oo viisooyinka ay ka xaniban yihiin markii ay shuruudihii iyo arrimihii looga baahnaa oo dhan ay soo dhammaystireen, laakiin ilaa iyo hadda aan dadkoodii loogu yeerin interviewgii oo si xasaasi ay u sugayaan, dadkii ay kala dhantaalan yihiin oo ay jecel yihiin inay isu wada yimaadaan oo hal meel ay ku noolaadaan, laakiin weli arrintii way suurtogeli la'dahay. Marka arrintaas oo viisadaas oo immigrant visa loo yaqaano wax fara badan ayaan ka dhihi doonaa insha Allah, iyo maadaama ay viisooyinkan xaniban yihiin qaabkii loo kicin lahaa waan ka hadli doonaa. Marka 2 daqiiqo ayaan sii sugaynaa, markii ay 10 minute ku taagan tahay waan ka hadli doonaa insha Allah. Insha Allah Mo H Cabdi wixii update insha Allah waan soo diri doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Dheeman Cabdi Cusmaan, waad mahadsantahay adeer macaan, jazaakillaahi khayr, soo dhawow. Dheeman, aad baad u mahadsan tahay. Wixii update ahna waan soo gudbin doonaa insha Allah. Marka markay 10 minute aan ku jirno insha Allah waan bilaabi doonaa. Hadda wax daqiiqad ka yar ayaa noo dhiman insha Allah. Marka waan ka hadli doonaa waxyaalo fara badan. Cabdisamed Maxamed, assalaamu calaykum abti, waan ku salaamay, soo dhawo abti macaan, jazaaka Allah kheer inaad waqtigan nagu soo biirtay. Marka Cabdisamed, soo dhawow insha Allah. Wax fara badan ayaan falanqeyn doonaa insha Allah. Marka 10 daqiiqo markay ku taagan tahay oo hadda ay 50 second ka dhiman tahay insha Allah waan bilaabi doonaa barnaamijka. Kolley waan duubaynaa cajaladan, channelkana way kusii jiri doontaa. Marka dadka danaynaya ee raba inay hadhow dhegeystaan ha dhegeystaan insha Allah. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, aad baad umahadsantihiin. Waan iska bilaaban doonaa. Aad baad umahadsantihiin dhammaan dadka ka qayb galay ee hadda ku jira iyo dadka soo geli doona. Marka soo dhawaada. Arrintii group five ayaan rabaa horta inaan yaro taabto, khaasatan su-aalo gadaal kasoo kordhay oo dad fara badan ay soo weydiiyeen. Marka group five waa barnaamij ay dowladda Maraykanka bilowday bishii koowaad 2023, 19-keedii sanadkan aan hadda ku jirno ayay dowladda Maraykanka bilowday. Waxaana hogaaminaya wasaaradda arrimaha dibadda iyadoo la kaashanaysa wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda bulshada. Marka arrintan waa arrin cusub oo horey aynan u samaynin dowladda Maraykanka, oo shakhsiyaad waddanka jooga ay loogu talagalay inay dad ka keenaan caalamka meelo fara badan. Sidaan hore u naqaanay, qaxootiga waxaa keeni jiray hay'ada dhowr ah oo ay dowladda Maraykanka ay fund garayn jirtay oo maalgelin jirtay. Waxaa ka mid ahaa Lutheran Social Service, waxaa ka mid ahaa Catholic Charities, waxaa ka mid ahaa World Church, hay'ado fara badan ayaa ka mid ahaa. Ruuxa qaxootiga markii uu meesha qaxootiga ee uu joogo uu iska diiwaangeliyo oo UNHCR ay diiwaangeliso, waxay faylkiisa u gudbisaa United States Refugee Admission Program. United States Refugee Admission Program yay u gudbisaa. Marka programka waa qeyb hoos tagta wasaaradda arrimaha dibadda, ma hoos tagtee arrimaha United immigrationka Maraykanka oo socdaallada ku shaqa leh ayay hoos tagtaa. Markii shaqsigii loo soo gudbiyo hay'addaas oo United States Refugee Admission Programka, iyaga ayaa falanqeeya shakhsigan inuu shakhsi qaxootiya dhaba yahay Oo u qalmo in waddanka Maraykanka u imaan karo. Iyaga marka waxay marinayaan arrimihii security-ga, arrimihii interviewga, caafimaadkii, waxaasoo dhan iyagaa marinaya. Marka taas waa markii ay qaxootiyada ay keeni jireen hay-adaha. Hay-adihiina weli shaqadii way wadaan, weli wayna keenayaan. Barnaamijkan marka Group 5-ka wuxuu kaa uga duwan yahay, UNHCR tu markay shaksi agaya aqoonsato inuu qaxooti yahay, horaan iyada u gudbin jirtay qolyahan admission programka, iyagaa u gudbin jiray. Laakiin hadda intay gudbiyaanna waxay noqonaysaa kuwa iyagu iyo hay-adahoodii ay gudbinayaan. Laakiin hadda waxaa awood loo siiyey shakhsiyaadkii waddanka joogay inay iyagu ay programkaas, admission programka, inay toos ugu gudbiyaan. Marka shaksi yaad adigu magacaabanaysaa, waxaad dhahaysaa ruuxaasaan rabaa inaan anigu keeno. Ruuxii markaa waxaad u gudbinaysaa United States Refugee Admission Program. Adiga shaksi ahaantaada ayaad u gudbinaysaa magacyadaadii. Markaad halkan iska diiwaangeliso, Group 5-kii halkan markaad iska diiwaangeliso ee aad qolyahan shan hay-adood oo waddanka gudihiisa jooga ayaad u gudbinaysaa. Hay-adahaas yaa adiga kuu gudbinaya shaksigii aad rabtay in la keeno, waxay u gudbinayaan admission programkii. Marka halkan si fiicanna loo fahmo, dadka qaxootiga ah horaan hay-ado ayaa u gudbin jiray qolyahan admission programka, laakiin hadda adiga ayaa shaksigii intaad halkan Maraykanka qolyahan qaabilsan markaad magacii u gudbiso, iyaga ayaa adiga ku mathalaya oo u gudbinaya qolyihii admission programka. Markay u gudbiyaan magacii aad rabtay, interviewgii iyo arrimihii loogu talagalay ayuu marayaa, sidaasoo shaksigii markaa ku imaanaya. Marka waxaa su-aal halkan ka imaatay oo nin si fiican iisoo weydiiyey oo ku saabsanayd qaxootiga cusub iyo qaxootiga duugga ah. Dowladdu ma ayna kala qaadin labada kooxood. Kooxdii hore ee duugga ahayd baa keeni kartaa keliya ma ayna dhihin, koox cusub baad keeni kartaa keliyana ma ayna dhihin. Dowladdu waxay tiri shaksigii adaa magacaabanaya. Marka haddii markii aad ruuxii magacaabato oo cusub yahay, hadday ahaan lahayd lama keeni karo, magacaabidii aad shaksiga magacaabinaysay faa'iido ma keenaysa. Markaa saa darteed halkan waxaa laga fahmayaa qaxootiga hadduu cusub yahay iyo hadduuna cusbaynba, hadduu helo ruux magacaawda oo dhaha ruuxaasan ani keenayaa, in la aqoonsani programkana lagu soo qaadi karo. Marka su-aasha inaan fahnaa u baahan nahay. Dowladda waxay tiri shaksigaad magacaabani, markaad magacaabatana waa lagu keeni. Halkaa waxaa laga fahmayaa ruux kastood magacaabato, haddii shuruuddii qaxootinimada laga helo, inaa lagu keeni, hadduu cusub yahay iyo hadduu qaxooti hore sii yahayba. Doorashadu faa'iido ma keenayso haddii keliya lagu dhahayo dadka duugga ah unbaa lasoo qaadaya. Marka hay-adaha wax keenana arrimahan way falanqeeyeen, way ka hadleen oo waxay is dhaheen qaxootiyaashii hore dad u dacwooda hadday waayaan, dadkan cusubna la wada keeno, arrintaa waxaa ka dhalanaya dadkaas dad u dacwooda in la waayo. Marka Axmed Cabdullaahi, waad mahadsantahay adeer, soo dhawow insha Allah. Marka arrintaas in la fahmay baan rajeynayaa. Waxaa su-aal imaatay shanta ruux halkan Maraykanka markay is aruursadaan oo ay ruuxii magacaawdaan oo hay-adihii u qaabilsanaa ay baaritaanadood intay soo dhammeeyaan ruuxii lasoo qaado. Marka shantiini waxaad keenteen shan ruux ka soo qaada, mise 10 ruux ayaad keenteen. 10kii markay airportka kasoo degaan, nin baa wuxuu i weydiiyey: haddaan airportka intaan tago aan labadii keliyan ani isnaqaanay soo kaxeeyo, kuwii kalena aan kasoo tago, maadaama ay shantii aan isla shaqaynayna ay diideen inay airportka ii raacaan, see xaaladdu noqonaysaa? Su-aashaas waa su-aal muhiim ah. Shanta ruux markii ay isdiiwaangeliso, waxaa loogu talagalay inay dadka ay keenayaan oo dhan iskala shaqeeyaan.
Dad aad gooni adi u leedahay ma jirto. Shantiina markaa isdiiwaangelisaan eed nambarada aad keenaysaan aad gudbisaan, dadkan imanaya oo dhan mas-uul baad ka wada tihiin. Dad gooni ah adi mas-uul kama tihid, kulligood baa mas-uul ka tihiin. Markay haddii aad intaad airportka tagto aad labada ruuxeed adiga aad isgaranaysaan soo wado, intii kale kasoo tagto, kulligiin shantiiniiba khalad baad ku jirtaan. Marka saa darteed waa inaad fahanto, hadday shantiinii qaar ay mas-uuliyaddii dayacaan, adigana aad mas-uuliyaddii dayacdood labadii aad isgaranayseen keliya aad la shaqayso, halkaa waxaad ka dhalanaysaa inaad kulligiin aad khalad gasheen. Marka saa darteed waa inaad arrintaas aada uga fiirsataan. Axmed Cabdullaahi, Jabuuti iyo fiisooyinka maxaa kasoo cusboonaaday? Arrimahaas qodobka labaadeen insha Allah ka hadli doono ayaa weeyaan. Marka arrintan group fiveka markaan ka baxno, arrintaas oo ku saabsan fiisooyinka xaniban Jabuuti iyo arrimahaas oo dhan waan ka hadli doonaa insha Allah. Khadiija Axmed, waad mahadsan tahay adeer macaan, soo dhowow insha Allah. Markaa soo dhowow Khadiija, waad mahadsan tahay, soo dhowow abtigey, abti Khadiija, see tahay? Maasha Allah, abti macaan, soo dhowow insha Allah. Marka sidaas ha loola socdo insha Allah. Cadde kacadde, adde kacadde, soo dhowow walaal insha Allah, waa mahadsan tahay inaad nagu soo biirto. Marka group fivekii arrimo fara badan mayna kasoo cusboonaanin, laakiin maadaama aan rajeynayno runtii in la bilaabo muddo aan hadda sii fogeyn, looyaro fara badan oon ismaqalnay iyo dhowr magaalada jooga way daneynayaan arrintan, bilowgeedii bay ka hadlayaan. Marka taa waxay tusaysaa inaan rajeynayno inuu arrintan ay suurta gasho oo la bilaabo. Marka maadaama arrintan ay soo dhowdahay, hadhow markii la bilaabana dhici karto inay jam noqoto oo dad fara badan ay daneeyaan, waxaan xafiiskayga go-aan ku gaaray dadka aan la shaqayn doono inaan sii diiwaangelino hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka inaan sii diiwaangelino oo ay markii bilaawdo aan si toosa loola xiriiri karo yaan rabaa insha Allah. Inaan yare yare soo dhow insha Allah, inaan sii diiwaangelino ayaan danaynaya insha Allah. Marka kolley markii aan dadka diiwaangelinayno, inkastoo barnaamijkii uuna bilaabanin, waxaa iska habboon dadkii in aan diiwaangeliyo oo hadhow markuu bilowdo dadkii si toosa aan oola xiriiro oo bilowgeedii aan hal mar isla bilowno. Hadday noqoto markuu bilowdo israaraadis iyo waxyaalo fara badan baa dhici kara. Marka anigana aan qiyaaso dadka intay la ekaan doonaan si aan u diyaariyo dadkii arrimahan aan wada wadi lahayn oo ballaadhintii xafiiska iyo arrimahaas aan ka wada shaqayn lahayn. Marka insha Allah markii aan dadka diiwaangelinaya waxaan u baahan doonaa dhowr arrin. Dabcan ruuxa halkan jooga magaciisa oo saddexan, adreeskiisa, telefonkiisa, taariikhdu dhashay. Afartaas arrin ayaan hadda u baahan doonaa: magaciisa, taariikhdu dhashay, telefonkiisa iyo adreeskiisa, si markii arrintan la bilaabo ay u fududaato shakhsiga in lala xiriiro. Maxamed Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, soo dhowow. Weli runtii wakti la bilaabi oo dhab ah lama hayo. Weli mayna dowladdu ayna soo sheegin waktiga la bilaabi. Inay la bilaabi doono sanadkan dhexdiisa unbaa ku qoran, mid 2023. Marka mid 2023 dad fara badan waxay u fahmi karaan sanadka dhexdiisa iyay u fahmi karaan, oo gudaha sanadka dhan gudihiisa loo fahmi karaa. January ilaa December way soo dhexgelaysaa marka la dhaho mid sanadkan dhexdiisa, dad fara badan baa u fahmi karaa. Laakiin mid 2023 sida dhabta waxaa loo fahmayaa waa dhexda sanadka, dhex bartanka sanadka. Dad fara badan baa u qaadan karaa inay guud ahaan sanadka dhan tahay, laakiin ereyga mid 2023 waxaa loo fahmi karaa oo sida dhabta loo fahmayaa inuu yahay dhex bartanka sanadka. Dhex bartankana hada waa bisha lixaad, toddobaad iyo sideedaad iyo sanadka, haddii quarter quarter ahaan loo kala gooyo, mise afar meelood haddii loo kala gooyo, saddex saddex bilood, saddexdaa bilood ayaa dhexda gelaya.
Lixaad, toddobaad iyo sideedaad. Marka waxaan rajeynayna inay wax kasoo kordhaan. Deeqaluul, soo dhawow. Marka kolley waxaan rabay inaan dadka danaynaya arrintan aan sii qorno oo magacyadooda, teleefonkooda, dadka dibadda jooga ma aha, dadka halkan jooga, Maraykanka dhex jooga, inaan liistadoodii iyo magacyadoodii iyo arrimahaas ee danaynaya inay xafiiskanaga la shaqeeyaan inaan sii hayno liis ahaan, si markii arrintu ay bilaabato ay u fududaato in lala xiriiro oo loola socodsiiyo barnaamijkii inuu bilowday. Markaas arrintaas waa saas, laakiin kama dhigno inay wax uu bilowday. Markaas saa darteed ruuxaan isdiiwaangelinina wax dhiba kuma jabna. Markay bilaabato dabcan halkan waan kasoo warrami doonaa. Markaa soo dhawaada insha Allah. Arrintii IRS-ta weli war lagama hayo. IRS-ta runtii, IRS-ta waa hay-adda international, maxaan jeedaa, Internal Revenue Service, waa IRS-ta oo ah shirkadda waddanka Maraykanka u qaabilsan arrimaha canshuuraha. Axmed Cabdullaahi. Marka IRS-ta kolley aad bay mashquul u tahay, faylal fara badan oo sanadyo hore ah iyo weli aynan runtii kasoo jawaabin. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah in lagu soo jawaabo hadduu Ilaahay yiraahdo. Xafiiskana soo booqan insha Allah, bal aynu iswareysana hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waa saas. Waxaan rabaa marka hadda inaan, maadaama aynan wax cusub oo group two, group five hadda kasoo cusboonaaday una jirin, inaan insha Allah ka gudbo oon arrimahan viisooyinka xaniban aan u gudbo. Markii uu ruuxa Maraykanka viisa xareeyo oo uu xareynayo xaas mase caruur mase arrintan group five, insha Allah su-aal yaa kasoo korodhay ah: ruuxii aan haysanin shan ruux oo caawisa mase Maraykanka aan loo joogin, qaabkee loo caawin karaa? Runtii su-aasha way soo noqotay. Ruuxa waa in la helaa ruux halkan jooga oo dhaha ruuxa anaa keeni. Haddii markaa uuna ruux ka garanaynin, see loo maarayn karaa? Dhowr arrinba waa loo maarayn karaa. In shakhsiyaad hay-ada ahaan inay isu tagaan oo ay dadkii ayna dad meeshan u joogin ay iyagu ay dhahaan annagaa keenayna, waa jid kaas yaa kolley ugu dhow, sababta jid kale ruux haddii ruux la waayo ruuxi ma imaan karo. Marka arrinta waxay noqonaysaa un haddii Ilaahay yidhaahdo in la helo dad jooga waddanka Maraykanka oo dad aynan oqoonin magacyadooda intay gudbiyaan sidaa lagu keeno. Maadaama barnaamijku uuna bilaabanina, markii uu dabcan bilowdo insha Allah arrintaas waan eegi doonaa, maadaama ay dad walaaladeena ay jiraan oo iyagaba u baahan in la keeno. Marka dadkaas xalkooda iyo bulshada kole inay ka tashato oo qaabkii ay dadka, khaasatan dadka danyarta ah ee meelo fara badan ku rafaadsan oo dhici karta inay imaashahaas mase caafimaad ahaanba u rafaadsan, inay markii la keeno ay faa'iido baradan ugu jirto. Marka kolley group five-ka halkaas ayaan kaga bixi. Wixii soo kordhana waan insha Allah waan isu sheegi doonaa. Kaar qaxooti ah waa loo baahan yahay. Shaksiga xaggaa jooga waa qasab inuu qaxooti yahay, inuu qaxooti haysto waa loo baahan yahay. Marka maadaama hadda aan 26 minute kusii jirnay, waxaan rabaa inaan arrintan soo koobo insha Allah. Su-aalahan gooni ahaan markii lasoo qoro insha Allah waan kasoo jawaabi doonaa, laakiin arrinta viisooyinka ayaa rabay inaan u gudbo, sababta waxaan rabay dhowr tallaabo oo dadka viisooyinka ka xaniban tahay inaan wax ka dhaho. Markii viisada aad immigrationka Maraykanka ka xarayso oo immigrationka uu kusoo approve gareeyo, kiiskaaga lasoo aqbalo, waxaa loo soo gudbinayaa qolyo la dhaho National Visa Center. National Visa Center markii kiiskii loo soo gudbiyo, ay kiiskii markaa ka gudubto National Visa Center, waxay u gudbaysaa markaa safaaradihii oo interviewga qaadi lahaa. Marka markay safaaradda u gudubto, Cadde, insha Allah akhriska qoraalkaaga insha Allah waan akhri doonaa, waan kasoo jawaabi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Arrintan viisadan rabaa inaan soo yara dhammaystiro, insha Allah. Marka aad baad u mahadsantahay, Cadde. Waan ka jawaabi doonaa, insha Allah, su-aashaas inta aanan barnaamijka ka bixin. Marka viisada safaaradihii marka interviewgii hadda ma qaadayaan. Dadkii muddo dheer ayay sugayaan. Dad baa sanad iyo 8 bilood, sanad iyo 9 bilood sugaya. Maxaa xal ah? Arrintaas ayaan rabaa inaan ka hadlo. Horta safaaradihii waxay ku andacoonayaan inay kiisaskii hore ee COVID-19 uu xanibay ay isku dayeen inay wax ka qabtaan. Taa waa horta waa arrin gar ah oo dadkii hore in loo shaqeeyo waa gar, laakiin haddana dadkii kale oo 2 sano sugaya weli kiiskoodii waa dhaqaaqi la'yahay. Marka arrinta ugu dhow ee arrintan kicin karta waa in la helo wax la dhaho political will. Waa in siyaasad ahaan dadkan pressure loo saaro oo ay ka muuqato in dadkan dad u hadlay inay jiraan. Marka political willka mase siyaasad ahaanta dadkan pressure la saaraya xaggee ka imaanaysaa? Safaaradaha waa inay la saaro pressure tusaya dadkan muddada dheer kala maqan inay dhibaatooyin fara badan ku hayso dadkii ay kala maqnaayeen, sida xaasaskii iyo caruurtii iyo dadkii kala maqnaa. Ciladaha ay ku hayso waa in si cad oo dhab ah loo tuso. Marka qaabkee loo tusi karaa? Waxaan ani go-aan ku gaaray inaan warqad qoro, warqadkaana aan idinla soo share gareeyo dadka ku xiran channelkan, inaan idinla soo share gareeyo warqadda. Marka waa warqad loogu talagalay inay senatarada gobollada aad kala degan tihiin inaad u dirtaan. Markii ay senate-ka ay u imaato warqado fara badan, kasoo qaad 200 oo ruux ayaa senate-ka waxay u direen warqad mase congresska dadka jooga oo tusayaan arrintan inay ay xaniban, inay dhaawac fara badan ay ku hayso reerahoodii. Markuu ruuxa senatorka ah ay u imaato 200 oo email mase kaba badan, isaga xisaab siyaasadeed buu gelayaa. Wuxuu gelayaa labadan boqol oo ruux waa 200 oo ruuxo hadduu wax la qabto uu codkooda heli doono. Labadan boqol ee ruuxna waxaa kusii xiran intaasoo caruur ah, intaasoo reere ah. Halkii family ee Soomaalida waxaa laga yaabaa inay saddex ka kooban yihiin. Marka markii iyo saaxiibadood, marka labadaa boqol oo ruux waxaa dhici karta inay ku xiran yihiin ilaa 1000 kale oo ruux, oo markii la isku dardaro ay noqonayaan 1000 ilaa 2000 oo ruux baa dhici karta inay labadaa boqol oo ruux ku xiran yihiin. Marka ninkan ruuxan senatorka ah wuxuu xisaabayaa dadkaa fara badan ee isaga uu rajeynaya inuu cod ka helo. Arrintii markaa siyaasad ahaan buu dood ula geli safaaradihii iyo White House-ka, oo uu ka doodi in safaaradaha mase shaqaalaha loo badiyo mase waqti dheera ay shaqeeyaan dheeri ah Sabti iyo Axadda. Hadda way jiraan safaarado Maraykan oo Sabti iyo Axadda si ay u shaqeynaya si ay ula qabsadaan shaqadii hore ka daahday. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan idinla soo share gareeyo warqad si professional ahaana loo qoray oo si qiimo badan loo qoray. Marka adiga waxaad ka bedeli un magacaaga iyo addresskaaga iyo senatorka aad u dirayso. Warqadan markaan soo qoro, waxaan niyadda gelinayaa dadka inta badi isticmaali doona inay reer Minnesota yihiin. Marka warqadan waxaan kusoo qori doonaa senatorka Minnesota, labada senator, Amy Klobuchar iyo Tina Smith. Marka labadaas senator oo Minnesota u qaabilsan ayaan warqadan kusoo qori doonaa. Qisadii dadka haysatayna waan kusoo qori doonaa si professional ah oo munaasab ah oo tusaysa ciladaha dadka ka haysta viisooyinkan daahay ayaan insha Allah uga soo warrami doonaa. Adiga markaa warqadan markaad aragto, waxaad ka bedeli magacaaga, magaca iyo addresska iyo taleefonka iyaad ka bedeli. Waxaad usii gudbini senatorkii. Haddaad reer Minnesota aadan ahayn, waxaan rajeynayaa insha Allah inaad booska aan senatarada Minnesota ku qoray inaad intaa ka tirtirto, aad ku qorto senatorka adiga meesha aad degan tahay Qaabilsan. Marka haddaan hal mar ku celiyo, waxaa jira viisooyin aada u xaniban oo yaala Etoobiya, Kenya, Jabuuti iyo meelo kale oo kala duwan oo caalamka ah. Marka laakiin Soomaalida markii lasoo duuduubo, waxay u badan yihiin dad jooga saddexdaa waddan, Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti yaa loo badan yahay. Marka saa darteed waxaan rabaa inaan soo qoro warqad oon rabo inaan senatorada gobollada aan kala degannahay in loo diro, khaasatan dadka Minnesota degan. Marka waxaan rabaa inaad maalin aad doorataan, ka soo qaad bishan 15-keeda, halkaa maalin in warqadaha dhan la diro hal mar, oo ay qolyahan senate-ka ay hal mar u yimaadaan warqado fara badan oo calaacal ah oo tusaya dadkan viisooyinka ka daahay inay dhibaatooyin ku hayaan. Warqaddii oo qoran oo dhammaystiran baa idiin soo gelin doonaa, oo saxiix keliya aad u baahanta, email baadna ku diraysaa, inaad saxiixdaba uma baahnid. Markaa saa darteed inaad waxaa loo baahan yahay inaad insha Allah sidaa u isticmaasho oo aad warqadda aad sidaa u dirsato. Marka insha Allah, marka Bakhor Mat and waa thank you so much. I don't know if you speak English or you speak Somali, and I see that you wrote something up there. I won't repeat the word itself, but we accept your apology. Thank you so much. Marka, and your name sounds a little bit different from the Somali names that have been seen around. So thank you so much for the apology. We really appreciate that. And welcome to the program. We are trying to benefit the community, especially those people who have applied for visas around the globe, and see how they can benefit from the services that we provide. So welcome to the program, and I'll continue to speak in the Somali language because the majority of those people who follow my channel speak the Somali language. So welcome anyway. Soo dhawow, Bakhur Matt, haddaad af Somali tahay soo dhawow, and haddaadan Soomaaliga garanaynina, welcome and thank you so much for the apology accepted. So marka waxaan rabaa insha Allah inaan warqaddaa qorno. Warqaddaas marka adiga markay ku imaato, marka arrinta qaxootiga cadda cadda insha Allah waan ka jawaabi doonaa insha Allah intaanan programka ka bixin, laakiin arrinta viisada halkaas ayaan kaga bixi. Warqadda insha Allah markaan soo geliyo, ruux kasta oo viisa ay ka xaniban tahay oo interviewgii sugaya, waxaan rajaynayaa inay u diraan senate-ka si hal mar loogu diro. Markii loo dirana waxaan rajaynaynaa inay ka shaqeeyaan. Haddii dad fara badan ay u diraan, inta badi arrimaha xaniban waxaa lagu kicin karaa in political pressure la saaro dadka legislatureka, dadka aynu dooranay. Markii la saaro pressure mase cadaadin lagu cadaadinayo inay dad fara badan oo ka mid ah dadka ay u shaqeynayaan mase dadka iyaga soo doortay inay ka xaniban yihiin viisooyin iyo arrimo fara badan, waxaa inta badi dhacda inay ka shaqeeyaan oo arrintii ay riixaan, iyagoo rajeynaya markay arrintan ay xalliyaan in ay iyagana manaafacaad doorasho ah iyo cod ay ka helaan. Marka arrintaas Soomaalida inta badan ma samayso. Waxaan iyaga laftirkooda u baahannahay in taleefano lagu waco, oo hal iyo laba ruux ma ahee inay boqolaal ruux inay wacdo. Markii la waco arrintan, waxay arkayaan dad fara badan oo danaynaya arrintan inay jirto. Markii ay arkaanna arrintii way ka shaqaynayaan insha Allah. Marka arrintaas viisooyinka xaniban sidaas ayaan kaga bixi doonaa. Warqad ayaa idiin soo gelin doonaa insha Allah inta ka horeysa 15-ka bishan hadda ku jirno. Waxaan rajeynayaa markay warqadaas insha Allah idiin imaato inaad sii gudbisaan oo senatorkiina aad u gudbisaan, iyagoo fara badanna la gudbiyo. 15-ka bishanna aynu wada gudbino.
Oo markaan cadaadis noocaasa aan saarno inay miro dhalaan ayaan rajeynayaa, khaasatan dadka magaalada St Cloud jooga. Warqadaas waad igu soo mari kartaan haddaad u baahan tahay inaad warqadda isticmaasho, laakiin meeshan ayaan soo gelin doonaa. Meeshaas aad kala bixaysaa, emailkaaga aad kasii diraysaa. Senatarada Minnesota emailkoodii aad kusii diri lahaydna warqadan kugu soo qori doonaa. Marka arrintan aan ka wada shaqayno si viisooyinka xaniban aan xal ugu helno biidni Illaah. Marka aad baad umahadsantihiin, insha Allah. Soo dhawaada, waa hadda iyo Xasan Cabdullaahi. Waxaan u gudbiyey, insha Allah, dad fara badan ayaa beryahan waxay weydiinayaan arrintii adoptionka ee dadka ilma Africa laga soo korsanayay mise meelo fara badan laga soo korsanayay. Hadda waxaan la ballansanaya saddex ruux oo processkii fahmay oo raba inay ilmo Africa kasoo korsadaan, ay qaraabo yihiin mise walaaladooda ay dhaleen. Marka processka insha Allah waan bilaabi doonaa, laakiin hadda waxaan rabaa inaan in yar ku celiyo programka wuxuu ku salaysan yahay. Ilmaha Africa laga soo korsanaya horta waa 15 jir iyo wixii ka yar. Mararka qaarkood hadday ka weyn yihiin, shuruudo kale oo la isku xiro way jiraan, laakiin kuwa si toos loo ogol yahay waa 15 jir iyo wixii ka yar. Marka numberkaas baan hadda sheegaynaa, 15 iyo wixii ka yar. Marka tallaabada koowaad, intaada ilmahaba soo arkin, intaada ilmahaba soo qaadin, intaada ilmahaba aada xiriir la yeelanin, waxaa la rabaa inaad application ka buuxsato halkan oo aad u gudbiso immigrationka. USCIS qolyahan la dhaho ayaad u gudbinaysaa applicationkaas. Markaad u gudbiso, adiga ayay kusoo qiimeyn doonaan. 601 iyo 801, foomka I601 iyo I-801 yaa la kala dhahaa. Kuwaas ayaa la gudbinayaa, iyo I-800 iyo I-600. Marka foomanku guud ahaan waa afar form. Midka koowaad markaad gudbiso, waxaa lasoo qiimeynaya adiga ilmo ma hayn karta, adiga ilmahan maa lagu aamini karaa, adigaa lagu qiimeynaya, background check adigaa lagu qiimeynaya. Markii aad adigu kasoo dhammaato ee approve lagu soo siiyo, yaad foomkii labaad ee markaa ilmaha lagu keeni lahaa baad buuxinaysaa. Markaa foomkaa buuxiso, ilmihii markaa markan dambe waad magacaabatay, waad garanaysaa, safaaradda iyo interview looga yeerayaa, ilmihii wuu marayaa. Markaa dowladda markaa joogto ood waddanka ilmaha ka keenayso, yaa waxaa la rabaa inaad laba arrin aad ka dhammayso. Mid waxa weeyaan inaad ka dhammayso in ilmihii markaa lagugu wareejiyo, laakiin adoptionkii, korsiimadii oo ilmihii aad korinayso ood xuquuqdiisa oo dhan la wareegayso inayna dhammaystirmin waa okay, oo aan ilmihii in lagugu wareejiyo inaad mas-uul ka tahay keliya kugu filan. Markii Maraykanka aad imaato, yaad adoptionkii mise korsiimadii aad dhammaystiraysa, oo halkan Maraykanka ayaa lagu dhammaystiraya. Jidka labaadna waxa weeyaan inaad ku dhammaystirto waddanka aad joogto oo wixii oo dhan aad dhammaystirto. Marka ilmihii isagoo wixii oo dhan kuu dhammaystiran aad halkan imaato, aadan dowladda Maraykanka marka aadan wax cusub oo kale aadan laga sii buuxinin markuu ilmaha yimaado. Marka jidkaas ayay weeyaan. Applicationkii koowaad halkanaa laga buuxini, kii labaadna halkanaa laga buuxini, markaasi aad waddanka kale u gudbaysaa. Ilmaha hadduu joogo wadamada 100-ka wadan ee heshiiska galay, Hague Convention Children Protection la baxay, haddii aad kaas muxuu ahaa aad waddankaa kasoo korsanayso, sida Kenya oo kale, waxay ku jirtaa wadamada heshiiskaas galay oo lagu galay waddankan Holland la dhaho, Maraykankana wuu ku jiraa. Marka markii aad ilmo kasoo korsanayso waddan heshiiska ku jira, waxaa la rabaa inaad fasax gooni ah ka hesho State Departmentiga. Marka State Departmentiga waa wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, ayaad ka helaysaa muxuu ahaa fasax intii aadan qaybta labaad ee foomka intaada buuxinin. Marka taa waa muhiim in la fahmo. Hadduu ilmaha joogo waddan aanan heshiiska ku jirin, sida Kenya iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo wadamo fara badan oo Africa ah, oo khaasatan wadamadan muslimiinta ah, ee heshiiska iyagu kuma jiraan.
Marka haddaad waddan aan heshiiska ku jirin aad ka soo qaadaysa ilmaha, uma baahnid fasaxan wasaaradda arrimaha dibadda laga soo qaadanayo. Kaa uma baahnid. Sababta waxa weeyaan, wasaaraddaas waxay fasax siinaysa ku siinaysa markii ay heshiiskan ay waddanka laga keenay ilmaha uu waddan heshiiska gale uu yahay. Marka wixii faahfaahina dheeri ah, insha Allah, waa isu soo weydiin doonaa, xafiiskana waad la soo xiriiri kartaa. Emailkaygana waa haddaiyoxasan@gmail.com, haddaiyoxasan@gmail.com. Jaxten, soo dhawow. Jaxten, soo dhawow. Hello, welcome to the program. Marka insha Allah soo dhawow. Marka Maxamed Khadar, adeer macan, soo dhawow. Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay, soo dhawow. Arrinta ugu dambeyseen raba inaan u gudbo waa viisada la dhaho booqashada waddanka Maraykanka. Marka viisadaas waa non immigrant visa baa la dhahaa, waa booqasho dadku waddankay soo booqanayaan. Dad halkan joogaa martiqaadi karta. Asma Cabdullaahi, maxay weeye walaalo? Walaalo, waxaan ka hadlaynaa arrimaha immigrationka iyo group five iyo dadka dadkooda keenaya iyo dadka ilmaha soo adopt garaynaya. Marka 40 daqiiqo ka hor baan barnaamijka bilownay. Marka soo dhowo, insha Allah. Marka waa runta waxweeyaan, xagga aad joogto, Sharmake, waa 7:48 AM. Marka kusoo dhawow programka. Waxay u egtahay inaad East Africa joogto, mase wadamada Carabta laftirkooda waa isku saacado, way isu dhadhow yihiin. Marka soo dhawow, Sharmake. Marka fiisooyinka booqashada waddankan Maraykanka, marka koobaad waad Asma, soo dhawow, waad mahadsantahay adigana. Marka koobaad waxaad buuxsanaysaa horta DS 160 form la dhaho DS 160. In ruux kuu buuxiyo uma baahnid, adiga ayaa buuxsan karaa DS 160. Haddaad Google garayso DS 160, formka wuu kusoo baxaya. Formku form aada usii dhib badan ma aha. Khadar Yunis, wacalaykum salaam. Markaa soo dhawo, Khadar. Form dhib badan ma aha. Markaad formka dhammaystirto, formka si aad u dhammaystirto waxaad u baahan tahay kow, sawir half ah, passport pictureka la dhaho mase sawirka kurka la dhaho waad u baahan tahay. Labo, waxaad u baahan tahay baasaboorkaaga yaad u baahan tahay. Baasaboorka kuma upload garaynaysid computerka mase formka, laakiin sawirka waad ku upload garayn doontaa. Waa loo baahan yahay in la geliyo. Haddii aadan sawirka heli karin mase sizekii lagaa rabay aada ka dhigi karin, sawirka waad ka gudbi kartaa isagana, laakiin inaad ku darto wuu fiican yahay. Marka waxaad u baahan tahay baasaboorkaaga iyo sawir half ah. Waxaad u baahan tahay waalidka magacyadooda. Waxaad u baahan tahay meelahay ku dhasheen iyo meesha adiga ku dhalatay. Waxaad u baahan tahay shaqooyinkaagii, meelahaad ka soo shaqaysay waad u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay meelaha soo deganayd waad u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay jaamacadaha dhigatay, haddaad secondary school iyo wixii ka sarreeya meelahaad ka dhigatay waad u baahan tahay. Goormaad dhigatay, goormaad bilowday, goormaad ka dhamaysay, maxaad dhigatay waad u baahan tahay. Jaamacadaha aad dhigatay iyagana waa loo baahan yahay. Shaqooyinka waxaa loo baahan yahay goormaad bilowday, goormaad ka tagtay. Haddaad weli kasii shaqaysana, weli waan ka shaqeeyaa baa dhahaysaa. Waxaad u baahan tahay supervisorkaagii mase ruuxii maamulahaagii waad u baahan tahay. Marka Mahad Xasan, ma la igu keeni karaa? Cidna haddayna kuu joogin Maraykanka, arrintaa waanu ka hadalnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in la helo dad mathala mase keena, insha Allah, dadka ayna waddanka dad u joogin. Kuley bulshada waan isku dib u ridi doonaa, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay wada shaqeeyaan oo dadka qaarkood aana dad u joogin in wax laga keeno, insha Allah. Laakiin markuu barnaamijka bilowdo ayaan insha Allah arrintaa falaqayn doonaa, oo qaabkay u shaqayn lahayd iyo qaabkii dadka loo wacyigelin lahaa inay dadka caawiyaan, iyada laftirkeeda waan ka hadli doonaa. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan sii dhammaystiro immigrant, non immigrant visa, dadka soo booqanaya waddanka. Marka viisada in lagu siiyo markii aad buuxsato, markaa DS 160 markaad dhamayso, waxaa la rabaa inaad buuxiso DHL account inaad furato.
DHL account oo aad ka furato safaaradda meesha aad arrintu ay ka dhicin doonto, interviewga meeshu ka dhici doono safaaraddeeda. Marka waxaad gelinaysaa US Embassy Kenya DHL oo kale services. Marka waxaa kuu soo baxaysa meel aad iska register garayso. Kabacdi markaad iska register garayso, baasaboorkaaga iyo arrimihii iyo iyo formkii aad hore u buuxisay, number confirmation ah uu leeyahay iyo waxaasoo dhan baad gelin doontaa DHL kan. Kabacdi waxaa bixin doontaa lacag inta badi $160 ah, $170 ah ayaad ku bixin doontaa meesha aad joogto. Qaabkaad u bixin lahaydna DHL ka markaad dhammaystirto ayay kuusoo bixi doontaa. Warqad baad halkaa kala soo bixi ood print garayni. Kabacdi waxaad la tegi meeshii aad lacagta ku bixin lahayd. Markaad lacagtii bixiso, waxaa kuu furmaysa qaybtii aad ballanta ka qabsan lahayd. Ballantii markaad qabsato, waad sugi. Markaa ballantaadii interviewga markii la gaaro, waad aadi. Markaad aado safaaradda, isla markaa isla fadhigaas ayaa ku siinaysaa jawaabtii ogolaashada mase diidmada. Ma aho wax lagu celcelini ma aha. Haddii ay markaa kuu diidaan, mar kale waad soo buuxsan kartaa bay ku dhahayaan. Saa darteed marka koowaad eed buuxsanayso viisadan booqashada, waa inaad si fiican u buuxsataa, waa inaad akhbaartaadii oo dhan si fiican u gelisaa, applicationka aad si fiican u dhammaystirtaa. Waxaa lagu weydiin doonaa waxyaalaha inta badi ay fiirinayaan markaad interviewga gasho, ay eegayaan ruuxan in viisada la siiyo inaan la siinin. Waxay eegayaan shakhsigan ma soo noqon doonaa. Oo hadda haddaad kasoo qaada Nairobi aad joogto, Subeer Yuusuf, wacalaykum salaam walaala, soo dhawow. Markii aad interviewga marayso, waxay eegayaan shakhsigan haddii la siiyo visa oo waddanka Maraykanka aado, armuu soo noqon waayaa. Marka ruuxan inuu soo noqonayo inuu soo noqon doonin waa iska subjective question weeyaan. Waa arrin un ku xiran shakhsigan interview qaadaya qaabku isaga u maleeyo, laakiin mala iska mugdi ah ma aha. Waa mala ku salaysan cilmi oo iska qiyaas ah. Qiyaastaana way khaldanaan kartaa, wayna saxsanaan kartaa. Wuxuu qiyaasayaa shakhsigan interviewga u yimaaday inuu soo noqon inuu soo noqonayn. Wuxuu ku miisaamayaa horta shaqo ma haystaa waddanka uu joogo, ruux shaqo ka haysta maaha. Haddaa ruuxii uu shaqo haysto, professional ah, shaqo haysto, meel degan yahay, ruux xaaladiisa isku toosan tahay, waxay isdhahayaan shakhsigan wuu soo noqonayaa. Haddii uu u arko shakhsigan ruuxan shakhsi guri lahayn, shaqo haysanin, dhalinyaro iska jooga ah, waxay u badan tahay inuu dhaho shakhsigan ma soo noqon doono. In lagu diidaa dhici karta. Bangigaaga way fiirinayaan, accountkaaga maxaa kugu jira, baasaboorka Soomaaliga ma lagu imaan karaa? Haa, waa lagu imaan karaa. Dad ku yimaada way jiraan oo Kenya ka soo baxay, dad ku yimaada way jiraan oo Jabuuti ka soo baxay. Markaasaa darteed weli Ethiopia ma arkin ruux Soomaali kaga yimaaday. Waddanka Soomaaliya laftirkeeda dad ku yimaaday oo inkastoo ay booqasho jaamacadeed iyo arrimo kale ay u socdeen, laakiin haddana ku yimaaday way jiraan. Ruuxii markuu yimaado, marka haddii viisada la siiyo, waqti baa loo qabanayaa. Waqtigii loo qabtay ee uu waddanka markuu yimaado, 3 bilood baa laga yaabaa in lagu qabto. Waxaa muhiim ah inaadan ku xadgudbin waqtigii lagu qabtay inaad joogto. Haddii aad 3 bilood lagu qabtay oo aad saddexdii bilood iska sii joogtay adoonan marxaladaada bedelin, cillad baa kaaga imaan karta. Oo waddanka Maraykanka waxaa u yaala sharci ah ruuxa hadduu waddanka si sharci darro ah ku joogay, markii uu ka baxo inadmissible inuu noqdo, ruuxan waddanka loo ogolaan karin inuu soo galo inuu noqdo, oo uu 10 sano waddanka ka maqnaado. Shuruuddaas yaa dhici karta inay ku qabato. Saa darteed waxaa muhiima markii aad waddanka imaato, 3 biloodna lagu qabtay, inaad laba midkood samayso, mase inaad marxaladaada beddesho. Haddii aad marxaladaada ay isbedesho, kasoo qaada ruux baad guursatay oo kale, oo guur dhab ah oo run ah haddaad guursato, way jirtaa inaad bedelan karto marxaladaadii waad bedelan kartaa haddaad si sharci ah aad guursato, guur dhab ah oo aad ruuxan isjeclaateen oo israbtaan.
Haddii aad guurka uu jiro oo marxaladda guur faalisa oo aad immigration benefit ku dooranayso, khatartiisu leeyahay, mana la ogolo, sharcigana ma la ogolo. Marka taas inaad iska ilaalisaan waa muhiima. Laakiin haddii aad guur dhaba samayso, waad bedelan kartaa marxaladdii oo booqashada ahayd, waxaad u bedelan kartaa immigrant visa oo ruux sii joogi doona halkan. Marka adoo jooga iyo xaaskaagii, haddaad gabar tahayna dee wadaadkaagii baa kuu xareynaya ninkii, haddaad nin tahayna gabadhii xaaskii baa kuu xareynaysa. Sidaas waxaad ku joogi kartaa wadankii intuu kuu maqan yahay warqadahaagii. Hadday 3dii bilood dhammaato, markaa sharci darro waddanka ma aada ku joogin oo waxaad ku joogtay fasax aad dowladdii markaa ka haysatay. Haddii laakiin aadan marxaladaada bedelin, waxaa muhiima mase inaad codsato in laguu kordhiyo waktigii 3dii bilood in laguu kordhiyo. Way jiraan foomam la buuxiyo oo aad dalbanayso in waktigii laguu kordhiyo. Marka Deeqa Maxamed, soo dhawow. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Marka saa darteed inaad codsato in waktigii laguu kordhiyo. Haddii aan waktigii laguu kordhinin, applicationkii wakti kordhiska oo maqan, hadday waktigaagii soo dhawaato, inaad baxdo ayaa muhiima. Mar kale waddanka waad kusoo laaban kartaa. Marka arrintaas aad ha loo fiiriyo oo markaad viisada booqashada waddanka ku imaato, waa inaad iska ilaalisaa inaad waktigii lagu qabtay aad ku xadgudubto, haddaadan mase kordhisanin mase marxaladda aad waddanka ku joogto aadan bedelin. Waddankana waxaad marxaladaada ku bedeli kartaa mase inaad shaqo, mase inaad jaamacad, mase inaad guur iyo arrimo la mid ah aad xaaladaada ku bedesho. Yaasir Cumar, aad baad umahadsantahay, soo dhow walaal. Waktigii group five-ka la bilaabi lahaa qaybtii labaad weli lama sheegin. Dowladda waxaa weli u qoran sidii hore ee ahayd, waxaan bilaabi doonaa sanadkan dhexdiisa. Marka laakiin waxaan rajaynaynaa maalimahan soo socda inay wax isbedelaan. Marka kolley arrimahaas waan falanqeyn doonaa insha Allah. Jaamacadaha iyo iskuullada hadda, jaamacadaha iyo muxuu ahaa hay-adaha arrimahan way ka shaqeyn doonaan insha Allah. Jaamacadaha waa loo furi doonaa inay arday ahaan group five-ka ku keento, inkastoo hadda aan weli wax loo furin, laakiin waa loo furi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Marka arday kolley jaamacad ku jira haddaad tahay, ardaynimo jaamacadaha way kugu keeni doonaan. Kolley jaamacadaha magaaladanadi ka shaqeeya oo kale, St. Cloud State University iyo St. Cloud Tech College, Community and Technical College, markii barnaamijkan la furo insha Allah waan ku gubaabin doonaa inay ka qayb qaataan oo arday ay sidaa ku keenaan. Ardaynimadiina waxay ku imaanayaan qaxooti ahaan, iyagiina hade faa'iida ugu jirtaa oo markay iskuullada ay dhigtaan dowladdii lacag bay kaga helayaan. Marka arrintaas ardaynimada markii ay barnaamijka bilowdo insha Allah jaamacadaha waan la fariisan doonaa. Jaamacadaha meeshan jooga xiriir fiican baa naga dhexeeya. Marka arrimahaas waynu insha Allah falanqeyn doonaa insha Allah. Saa ha loola socdo hadduu Ilaahay yiraahdo. Hay iskuullada kolley iyagu arrintan kuma jiraan, laakiin jaamacadaha iyo koolejyada iyo arrimahaas iyagana way geli doonaan. Marka markay galaan insha Allah qaabkii ay u maamuli lahaayeen waan kala shaqayn doonaa, waan kala tashan doonaa. Meelahay dadka kasoo qaadayaan iyo arrimahaas oo dhanna insha Allah wixii fikira iyo talooyin. Magaaladana waa magaalo iska yar oo jaamacadaheeda aan isku xirannahay. Marka insha Allah waynu falanqeyn doonaa markii la gaaro, laakiin hadda warbixin cusub lagama hayo oo ku saabsan arrintaas. Marka insha Allah marka qofka kaarka qaxootiga haysta, Cadde, haddaan su-aashaadii fahmay, kolley shuruudda la iska rabo waxaa muhiima ruuxa Maraykanka jooga waxaa laga rabaa inuu un waddanka si saxa ku joogo un. Markaas inuu si saxa ku joogo, inuu shaqeeya lagama rabo, inuu income haysta lagama rabo, inuu Caydh wuu qaadan karaa, SSI wuu qaadan karaa, manaafacaad dowladda wuu ka qaadan karaa. Lacagahan dadka laga rabo inay u meel dhigaan waa lacag loogu talagalay in dadkan lagu soo dhaweeyo. Marka inay iyagu shaqeeyaan oo lacagtan ay iyaga kasoo gashay shaqa looma baahno, dadkay ka ururin karaan, deriska, saaxiibada, qaraabada ayay lacagtan kasoo ururin karaan. Marka saa darteed ruuxa waddanka jooga waxaa laga rabaa inuu isdiiwaangeliyo, dad baana keeni rabaa inuu dhaho. Ruuxa dibadda ku maqanna waxaa laga rabaa inuu qaxooti register garaysan oo markii loo gudbiyo United States Admission Refugee Admission Programka, markii loo gudbiyo in laga dhex helo qolyaha qaxootiyada aqoonsada, in laga dhex helo ayaa loo baahan yahay. Marka kabacdina interviewgii iyo arrimihii loogu talagalay inuu maro, interviewgiina iyo arrimihii qaxootinimadiisana dee inuu ku guuleysto waa laska rabaa. Marka halkaas ayay maraysaa. Marka hadda waan soo gabagabayn doonaa insha Allah. Waad mahadsantihiin. Group 5 weli ma bilaabanin, markuu bilowdo waan ka wada shaqayn doonaa insha Allah. Xafiiskayga waxaan rabaa insha Allah inaan diiwaangelis bilaabo oon dadka raba in loo raba inay arrintan galaan inaan sii diiwaangeliyo oon magacyadooda, teleefanadooda, adresskooda iyo muxuu aha da-dooda aan sii qorto. Waa ciddii rabta weeyaan in lasii diiwaangeliyo. Markaas Ayaan Xuseen si fiican maano. Ayaan Xuseen walaal, su-aashaada weli ma fahmin. Marka meel aad su-aasha ku qortayna walaale ma arko. Marka haddii aan su-aashaada aan si fiican uga jawaabin, raalli baad iga ahaanaysaa. Meel ayaan aad su-aasha ku qortay ma arko walaal. Walaal, waxaan ku weydiinayaa haddii aqoonsi qaxootinimo aan haysto dad, tusaale ahaan hay-adda qaxootiga ee Ethiopia, Kenya ama Djibouti, miyaa la igu aqbalayaa in la igu keeno Welcome Corps? Marka su-aashaas Sharmaake Ismaaciil walaale soo dhawow. Ruuxa hadduu haysto hay-ad dowladeed hadday siisay qaxooti, hadda dadkan Uganda oo kale mise Kenya oo kale, meelo waxaa jirtaa intii la tago yaa waxaa laga soo qaataa warqado ay dowladda aqoonsinimo ay u siisay qaxootiga. Marka dadna waxaa jira intay meesha ku qaxeen iyo United Nation High Commissioners for Refugee ayaa siisa warqado qaxootinimo. Shuruudda marka Maraykanka waxay dhaheen ruuxan inuu qaxooti yahay. Runtii labadaa warqadood kay aqbalayaan waa arrin aanan hadda runtii aanan ka jawaabi karin. Sababta iyagoo mayna dhihin UN keliyaan aqbalaynaa, mayna dhihin qaxootiga waddankaas uu waddanku warqadaha siiyena waan aqbalaynaa, mayna dhihin. Laakiin si guud ahaan waxaa la iska fahmaa oo dad badan u maleeyaan in ay muxuu ahaa warqadaha UNHCR ta yaa Maraykanka u gudbin jirtay qaxootiga. Marka fikirkii inay UNHCR ay soo gudbin doonto oo uu ruuxa ka qoran yahay yaa weli aan malaynaynaa. Laakiin way dhici kartaa dowladdu maadaama hadda ayna kala saarin oo ayna dhihin kuwa dowladda ay bixisay iyo kuwa UN ta ay bixisay ayna kala saarin, inay labadaba ay soo galaan waa suurtagal. Inay dhahaan UN ta ha ku aqoonsatana waa suurtagal. Marka saa darteed su-aasha saasaan oga bixi. Ayaan Xuseen, saadaasha goorma la dhihi karaa wuu furmayaa mise sanadkan waa laga dambeeya? Yacni grip ha ayaan walaal, waa mahadsan tahay. Su-aashaada waxaan u fahmay qiyaastii goorma la furi doonaa programka qeybta labaad. Haddaan iska qiyaasno sanadkan dhexdiisa, maadaama ay dhaheen bisha lixaad hadda way naga dhamaatay, toddobaad iyo sideedaad, saddexdaa bilood ayaa sanadka dhexda ugu jira. Marka waxaan rajaynaynaa in sideedaad haddii la bilaabi waayo, runtii programkii inuuna bilaabanaynin baa loo malayn karaa. Sideedaad saddexdaa bilood ayaa dhexda bisha ku jirta, sanadka ku jirta, lixaad, toddobaad iyo sideedaad.
Haddii sanadka 3 bilood loo afar qaybood loo dhigo, haddii saddex qaybood loo dhigana, lixaad, toddobaad, sideedaad iyo sagaalaad yaa isagana dhexda ku jira. Marka calaa kulli xaal, bisha sagaalaad haddii la dhaafo oon la bilaabin, doorashooyinkiibaa sanadka sanka waddanka kusoo haya oo 2024. Way dhici kartaa dowladdu inay arrintan iska laalsho oo iska joojiso ilaa doorashada kadib. Marka rajada ugu badan waxa weeye ilaa sagaalaad. Sagaalaad haddii la dhaafo, xaaladdu bilowgiisa shaki baa geli kara. Marka dadka markaa qaxootinimada isa soo qoray ee dadaalka sameeyey ee daalay, way dhici kartaa inay lugo ku noqoto, laakiin haddana rajada waxaan rajaynaynaa inay bilaabaan. Haddayna bilaabin, waa arrin hadee runtii niyajab ah oo dad fara badan oo rajeynaya inay processka noocan ku yimaadaan ay niyajab ku tahay. Xadgudubna way noqon kartaa, sababta dowladdan intay tiri wax baan bilaabaynaa sanadka dhexdiisii, haddana ay bilaabi waayaan, waa arrin runtii qaab daran. Marka waxaan rajeynaynaa inay dowladdu bilowdo, rajadana yaan la dhigin. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay bilaabaan. Marka Ayaan Xuseen, waxaan rajeynayaa su-aashaada inaan ka jawaabay markii hore. Haddaana ku fahmin, raalli ahaw. Marka Maxamed Xuseen, Group 5 weligiis mu soconayaa? Horta Group 5, fikirka koowaada Group 5 waxaa la bilaabay 2008. Horta 2008 waqtigii Obama ya horta fikirkii koowaada Group 5 la bilaabay, sababta dowladda waxay rabtay inay joojiso hay-adahan ay iyadu biilayso oo ay dad iyagu iskood ay dad u keenaan. Fikirkii wuu soo socday. Kabacdi waxaa soo gashay dowladdii madaxweynihii hore Trump. Fikirkii waa la laalay, markaa waa la joojiyey. Kabacdi Biden markuu qabsaday sanadkan, inkastoo uu 2 sano hore sii haystay, hadda dib loo cusboonaysiiyey. Markay cusboonaysiiyena, kan aada dooran karin bay bilowday. Kan kale markay bilaabaan, dowladdu kuma tala jirto in la joojiyo. Inay Group 5-ka randomka ah wuu soconayaa, Group 5-ka dadka aad magacaabanaysa wuu soconayaa, kii hay-aduhu ay qaxootiga keeni jireen wuu soconayaa. Saddexdaba way isla soconayaan. Keebaa awood badan la siin doonaa weli lama hubo. Madaxweyne kale hadduu meeshii soo galo, ma la joojin karaa? Waa suurtagal, sababta arrintan waa executive order, waa madaxweyne wuxuu ku dhawaaqay ee ma aha wax sharci Congresska maray mase maxkamada ay sharciyeeyeen. Waxaan jeeda in ay Congressku intii sharciyeeyeen ay maxkamada ay joojiyeen mase ogolaadeen ma aha. Waa arrin uu madaxweyne ku dhawaaqay. Madaxweyne markuu wax ku dhawaaqana, madaxweynihii kale hadduu meeshii soo galo wuu bedeli karaa. Kan laftirkiisa hadduu doono qaybtii uu yiri waan bilaabi, aana bilaabin hadduu doono. Marka saas waa arrinta. Marka arrintu waa saas, Cadde. Marka meel kasta waa la xanibay. Cadde su-aashaas weydiiye, meel aan ma aragtay ka heli karno qaxootiga kaadhka ma jirtaa? Wallahi runtii way adag tahay. Ani hadda kolley waddankan Maraykankan joogaa, qaxootiga qaabka ay wax loo bixiyo iyo meelaha kala joogaan iyo meeshay ku badan yihiin, meel aan hadda cilmi fara badan kugu soo kordhin karaa ma aha. Laakiin markii aan kolley Laascaanood dad baa igu yiri waxbaa laga bixinayaa, laakiin ma ogi. Qaxootiga Kakuma, waxaan jeedaa Kampala, wax baa laga bixinayay, ma la joojiyey ma garanayo. Doolo ayaa furan bay Ayaan Xuseen dhahday. Marka Ayaan, waad mahadsan tahay. Doolo way furan tahay bay igu dhahday, iyay soo gelisay. Marka Doolo soo fiiri mase dad meesha jooga la xiriir mase Ayaanba insha Allah isla xiriira. Ayaan, waad mahadsan tahay. Warka cusub Kampala sanadka dambe yaa laga yaaba inay furaan Kampala. Marka sanadka dambe aniga jooga. Marka waa saas. Marka meelaha qaxootinimada hadda laga aqbalay mise ay ka furan yihiin, runtii ma garan karo. Meel hadda toosan kuu tilmaamo oo ku dhaho halkaas yaa qaxootinimada ay ka furan tahay oon hadda kuu sheega ma laha. Laakiin Dooloda ayaa nagu soo kordhisay, waa meel fiican oo laga war dooni karo.
Kampala haddii hadda la joojiyeyna waa la joojiyey, haddii kalena waa meel la wici karo. Waa janis, marka waa janis, waa runta Cadde, aad baad umahadsan tahay. Ruuxii meelaha tegi karaa mise ka warhayn karaa ha ka warhayo, laakiin sideedaba waxaa loo baahan yahay dadku markii arrin ay soo baxdo inay arrintii miisaanto. Laascaanood way furan tahay. Ayaa Mahad Xuseen, ma ogi inay furan tahay, laakiin hadalkaaga in waxaa laga fahmay inaad leedahay way furan tahay. Marka hadday furan tahay iyadana waa ruuxii gaari kara wuu gaari karaa insha Allah. Marka Maxamed Xuseen, Maxamed Xasan, Cadda aniga usoo da Doolo ila soo xirin. Marka ruuxii Doolo markaa gaari karaa isagana ha gaaro. Marka waad mahadsantihiin. Marka waan soo gebagabeyni doonaa insha Allah barnaamijkan live kale waan isugu soo noqon doonaa insha Allah. Marka isku soo noqon doonaa insha Allah, wixii akhbaara waan isa siin doonaa. Waxaa dhici karta su-aashaada inaanan si toosa uga jawaabin, taana waxaa keeni karta marka qaarkood qoraalka af Soomaaliga uu iska yaraa isku noqnoqdaa, fahanka iyo waxyaalo fara badan iyo akhriskii oo telefon baan isticmaalayaa oo telefonkana wuu yar yahay, computerkii wuu ii shaqayn waayey. Marka telefonka markuu yar yahayna runtii in la akhriyo waa iska yaraa adag tahay. Arrintan waan ka wada shaqayn doonaa, wixii akhbaaree soo kordhana isla markiiba waan idiin soo geli doonaa. Haddii la furo maalinkaa la furo live baan soo geli doonaa, videona waan soo duubi doonaa. Viisada su-aashan waa muhiim runtii Cabdirasaaq uu weydiiyey. Ruuxa markii uu visa lasoo qaadayo group five-ka, markii ruuxa loo xareeyo tigidhka yaa ka bixini? Su-aasha waa muhiim weeyaan. Qaxootiga hadda caadiga ah markii lasoo qaado tigidhka diyaaradda dowladda ka bixisa. Markii ay ka bixisay ee waddanka Maraykanka ay yimaadaan, tigidhkii dib bay u celiyaan. In baa la dhahaa iska bixiya, warqadaha loo soo diraa qolyaha IOM-ta. Marka in yar in yar bay u bixiyaan. Dad aan runtii bixinin oo fara badanna way jiraan. Group five waa la mid, dadka waa lasoo qaadi doonaa. Markii lasoo qaaday halkan yimaadaan, iyaga horta waxaynan helaynin lacagtii ay dowladda siin jirtay ee dadkan lagu soo dhoweeyo. Saa darteed maadaama ruux kalena soo dhoweynayo ruuxa marka muxuu ahaa insha Allah ayaan live kale waan soo geli doonaa insha Allah, oon su-aalahana waan kasoo jawaabi doonaa insha Allah, intaan wada akhristaan si fiican uga soo jawaabi doonaa. Marka ruuxa markii tigidhka dowladda kasoo bixin doonta marka koobaad, markuu Maraykan yimaado, sida qaxootigii hore miyay lacagtii dib u celin doonaan mise ma celin doonaan? Weli arrintaa lagama jawaabin, dowladdana mayna falanqaynin. Marka mayna dowladduna mayna ka shaacinin inay lacagtaa dib u celin doonaan iyo in kale. Haddii markaa la dhaho dib ha u celiyaanna, kolley waxba kuma jabna. Ruux hadduu waddankii yimaado oo iska shaqaysto, 1000 iyo wax, 200, 300 ilaa 400 oo tigidh lagaga soo bixiyey wuu iska bixin karaa. Marka su-aashaas insha Allah waa muhiim in la fahmo, laakiin su-aal lagu sii mashquula ma aha, sababta shaksigii mar hadduu yimaaday oo 2000 lagu yeeshay wuu iska bixin doonaa insha Allah. Marka Maxamed Cabdiqaadir, qaxootiga meeshaan iska register garayn kara ee hadda furan ii sheeg walaalow, meel hadda qaxooti oo furan sida ay Ayaan Xuseen aan hadda qoraalkeeda ka fahnay, Doolo way furan tahay, Laasacaanood dad baa hadda soo geliyay inay furan tahay. Marka meelahaas ka wardoon, dad jooga weydii. Markaa saas ha loola socdo. Viisana ruuxa kolley de visa booqasho ah waa meesheeda, ruuxa visa booqasho ah ku imaanaya. Ruuxa waddanka ii jooga qasab miya inuu guri ii kareeyo? Kaafiya ruuxa ku soo dhoweyn doona, shanta koox ee intay is aruursatay ku soo dhoweyn doona, inay meel ku dejiyaan qasab weeye. Meeshay ku dejinayaan haddaad keligaa tahay Gabdho kale way kula dejin karaan oo haddaad gabarh tahay, tusaale ahaan Kaafiyo, gabdho way kula dejin karaan. Hadday waalidkaa uu yahayna, hadee gees baad ka degi kartaa, waad la degi kartaa. Hadduu walaaladaa yihiinna, waad la degi kartaa. Laakiin sida qasabka ah waxaa weeyaan inay meel ku dejiyaan. Marka kolley hadduu, haa, waa runtaa ayaan, waa ruuxii hadduu mar yimaado, hade wuu iska bixini lacagtii tigidhka. Marka taas waa muhiim. Tigidhkii haddii la dhaho iska bixini, waa iska bixini. Haddaan sida qaxootigii kale loola dhaqmin oo aan iyaga, maadaama aynan dowladdii aynan soo dhaweynin oo guri u karaynin, inay lacagtaa ka daayaan ma dhici kartaa? Waa suurtagal. Laakiin hadda waxaa fiican inaan maskaxda gashanno tigidhkaas lagugu keeno in lagu dhaho celi yay u badan tahay, saasaa dhici karta. Diiwaangelinta aan ka hadlayay waxa weeyaan, Khadra, markii aan xafiiskayga tusaale ahaan wuxuu ka shaqeeyaa arrimahan immigrationka, dadka u dacwoonaya, dadka booqashada ku imaanaya waddanka, dadka markay yimaadaan marxaladooda bedelaya oo viisooyinka ay ku joogi lahaayeen iyo siday marxaladda ay ku yimaadeen u bedeli lahaayeen. Arrimahaas maadaama aan ka shaqeeyo, group five kana dhici kartaa in la bilaabo 2da bilood iyo soo socota iyo inaan la bilaabinba way dhici kartaa. Maadaama aan rajeynayna in la bilaabo, waxaan rabay inaan sii qiyaaso dadka uu xafiisku qaabili doono. Saa darteed waxaan rabay inaan sii qoro dadka raba inuu xafiiska u shaqeeyo, ka magacyadoodii iyo taariikhday dhasheen iyo adareskooda iyo telefonkooda, si markii uu programka bilowdo aan isla markiiba oola xiriiro. Marka diiwaangelinta aan sheegaya qaabkaas yaan ka waday. Marka Cabdirasaaq Salaad, viisaha midda group five-ka ah dowladda miyaa iga bixinaysa mise anigu ayaa iska bixinaya, taliya? Waad mahadsan tahay. Sidaan hore u sheegnay, tigidhka aad ku imaanayso horta visa ma aha. Group five-ku visa ma aha. Group five-ku waa qaxootinimo. Shanta ruuxa halkan iska abaabushay yaa waxay dhahaysaa ruux qaxootigaa jooga mase magaalada Nairobi jooga mase Addis Ababa jooga oo qaxooti ah yaan rabaa inaan keeno. Ruuxii markaa isaga wuxuu qaabilsanaanayaa soo dhoweynta. Dowladdan waxay qaabilsanaan doontaa inay interviewgiina ka qaado, tigidhkii uu kusoo duulayana ay kusoo duuliso oy keento. Marka dadka qaxootiga visa lama siiyo ee waxaa la siiyaa foomo la dhaho I-94. I-94 kaasay waddanka kusoo gelayaan. Markay waddankii soo galaan, waa ruuxii yiri anaa soo dhaweyni baa soo dhaweyni. Kabacdi tigidhka ay ku yimaadeen waxay u badan tahay in la dhaho dib u celiya, inkastoo hadda caddayn dhaba aan loo haynin. Inayna celinina way dhici kartaa, inay celiyaanna way dhici kartaa. Laakiin haddii lagu dhaho iska celi tigidhkii oo 1200, 1300 ilaa 2000 ba iska dheh gaaraya, waddanka markaad ka shaqaysato kabacdi baa warqado lagu soo diri, lagu iska celi. Marka waa iska celini. Haddaan lagu dhihin iska celini, hadda waa sax weeye. Marka insha Allah ayaan TikTok insha Allah waynu soo geli doonaa insha Allah. TikTok waynu soo geli doonaa insha Allah. Aad baad u mahadsantahay Cabdirasaaq, thank you. Adigana aad baad u mahadsantahay Kaafiya Maxamed. Haddii group five-ka la bilaabo, muddo intee la-eg bay qaadanaysaa? Marka aad gasho Welcome Corps website-kooda, markaad gasho group five-ka markuu bilowdo, waa horta isdiiwaangelin, background yaa lagu baari, kabacdi training baad mari, kabacdi magacii ruuxii aad rabtay in lasoo qaato yaad gudbini. Kabacdi iyagu waxay usoo gudbin doonaan qolyahan refugee admission programka oo jooga meeshii ruuxa interviewga ku mari lahaa. Markii la gudbiyo, waxay dhaheen waxay qaadanaysaa 2 bilood ilaa 4 bilood. Suurtagal miya inay 2 bilood ilaa 4 bilood qaadato? Ma qiyaasi karno, laakiin sida hadda iyagu dhaheen waxay qaadanaysaa 2 bilood ilaa 4 bilood. Marka adiga waxaad qiyaastaa ruux dad fara badan oo qaxootiga interview ku maraya oo caafimaad loo dirayo, inay intaa ka badato waa arrin macquulgal ah. Ma show dad fara badan bay shaqaalaysiinayaan si ay arrintaa intaa ugu dhammeeyaan?
Weli mayna ka jawaabin, laakiin meesha sida hadda ugu qoran waxa weeyaan 2 bilood ilaa 4 bilood ayay qaadanaysaa. Hadday sidaas ku meel mariyaanna waa arrin aada u fiican. Marka su-aashan hadda miyaa 100 jeer la marayaa mise markuu bilowdo? Ayaan walaal, su-aasha ma fahmin. Hadday ay markaa bal qaab kale usoo qor 100. Marka taas ma fahmin, insha Allah. Marka insha Allah su-aasha kusoo celi hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadduu furmo fly hadduu ruuxu fly suge ahaa ka waran? Ruux hadduu fly suge yahay, runtii ruuxaasa ugu fiican, sababta interviewgii wuu maray, wixii o dhan waa loo dhameeyey. Marka markii kan jidkan la mariyo wuu uga sahlanaanayaa. Waxaad ogaataa ruuxa isagoo qaxootinimadii caadiga ku jira oo dadkii fly suge ahaa oo interviewgii dhameeyey oo arrintiisii xaggan u socotay, wax u diidaya male inuu ruux soo magacaabo dho ruuxaasaan rabaa. Ruuxaas yaaba ugu sii fiican oo interviewgii wixiiba ugu dhammaystirmay, in dhaqsa lasoo qaado ayaa dhici karta. Marka haddaad fly suge tahay, weli group kan waad ka qayb qaadan kartaa. Inaad ka qayb qaadataana fiican, sababta kaa fly suge aad ku tahayna haddii lagaaga yeero waa alxamdulilah, kan haddii lagaaga yeerana waa alxamdulilah. Marka saa ula socdo. Marka cops phase two maxaa ka cusub? Walaal, phase two weli waxba kama cusbo, laakiin waxaan rajeynayna inay mar dhow kasoo cusboonaato. Marka laakiin hadda waxba kama cusbo. Marka markii uu soo bilowdo, insha Allah, waan idinla wadaagi doonaa, waan idin soo sheegi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin dadka kasoo qayb qaatay livekan. Waad mahadsantihiin, jazakum Allah kheer. Programkana Ilahi subxana wataala ha noo fududeeyo. Markuu bilowdana waa idiin soo sheegi doonaa. Hadda maadaama aan 79 daqiiqo kusii jirnay, waan soo gebagabayn doonaa. Okay, marka Ayaan, waad mahadsan tahay, very active baa tahay. Waa adiga horta xagee joogta, Ayaan? Ayaan Xuseen. Marka group five-ka Cabdullaahi kartaa hadda qof hadduu u joogin, adigu team ma u keeni kartaa? Hadduuna ruux Kampala ayaan Kampala waa run, dadka uga soo waran meesha bal inay qaxootinimadii la iska qori karo. Kulley hadda waxaa tiri way yaro xiran tahay, laakiin bal haddii la furo, insha Allah, kasoo waran. Muxuu ahaa, haddii uuna ruuxa waddanka ruuxna ka garanaynin, arrintaa waxaan dhahnay waan falanqayn doonaa markay soo dhammaato, markay soo gaarto, inaan isku dayno inaan dadkan caawin kara inay jiraan, sababta dad masaakiin ah oo meelaha joogo oo runtii rafaadsan way jiraan. Maalin kasta Facebookan ku aragnaa. Marka dadkaas qaabkii arrintan loo maarayn lahaa markii la gaaro waan ka shaqayn doonaa. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan dadka Africa subax wanaagsan, maasha Allah. Maalinkiina Ilaah subxana wataala ha idiin barakeeyo. Dadka Maraykankana ee sii seexanayay, hurdo wanaagsan oo qiimo badan Ilaah subxana wataala ha idin siiyo, nabadgelyana ha idinku soo toosiyo. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad baad u mahadsantihiin. Waa hadda iyo Xasan Cabdullaahi. Dadka derbiga kasoo booday, qodobka waan raba inaan ka hadlo. Marka wax yar baan ku laabanay, sababta arrimihii aan rabay inaan ka hadlay ahayd. Runtii dadka derbiga kasoo booday jid dheer ayay soo marayaan. Jidkii way kusoo rafaadeen, way soo rafaadeen, way yimaadeen waddankii. Marka waddanka markaad imaato, inaad isdhiibto weeyaan, inaad lawyer qabsato weeyaan, inaad kiiskaagii intaad dhisto kiis la aqbali karo inuu yahay baa loo baahan yahay. Ruuxa waa inuu tusi karo in mase fikir siyaasadeed in lagu haysto.
In lagu haysto, muxuu ahaaye, diin ahaan, in diintiisa lagu haysto. Waa inuu tusi karo in lagu haysto, muxuu ahaaye, qabiil iyo reer iyo wax uu ka tirsan yahay, social grouping uu ka tirsan yahay in lagu haysto, waa inuu tusi karaa. Haye, insha Allah. Ayaan waa mahadsantahay, insha Allah, aad baad mahadsan tahay. Marka okay, ila bulsho nine, insha Allah. Haye, marka waa in marka ruuxii markuu soo jazaaka Allah khayr kaafiya, aad baad u mahadsan tahay. Ruuxa marka waa inuu kiiskiisa mid kuwaas ah mase kulligood uu ka dhisan yahay. Waa inaad caddayn karto in lagugu haysto fikir siyaasadeed, fikir siyaasadeedkii lagugu haystana in lagugu dhibaateeyey, markii lagugu dhibaateeyeyna meeshii aad joogtay ammaankaaga inuu sugnaan waayey, inay dhibaato fara badan kaa soo gaartay, in wax adiga iyo reerkaaga in lasoo gaarsiiyey baa la rabaa, oo dhib cad oo la taaban karo inuu yahay. Wax guudoo dad kale soo gaaray kama arrintuu laguma siin karo. Waa inaad si toosa adiga iyo reerkaaga, faamilkaaga ay xiriir ula leedahay dhibka aad sheeganayso. Haddii diin lagugu haysto, waa inay diintaada aad meesha ammaan uga heli weyday oo lagugu haysto, oo arrintaas ay dhib keentay, oo haddii aad sii joogto khatar aad geli lahayd inaad caddayn karto. Haddii aad ka tirsan tahay koox, muxuu ahaa, qabiil ha noqoto, social grouping, qabiil ha ahaato, kooxda aad ka tirsan tahay si guud ahaan loo gumaado, adigana si khaas ahaan dhibaatooyin laguu soo gaarsiiyey, waa inaad caddayn karto. Saa darteed waa inaad arrintan intaad si fiican u falanqayso. Kiiskaaga waa inuu kiis xooggan oo la aamini karo oo waxyaalo adig kaa baxsan oo xoojin karana waa in la helaa. Sida kasoo qaad haddaad dhahdo waa la xiray, waa in la helo dad dhihi kara haa, run waa la xiray, dad meeshii jooga mise dad kale oo kula soo tahriibay. Marka ha waa mahadsantahay. Intuu dhammaanaya insha Allah nala joog. Marka Axmed, goorta niyahow la furayo weli kolley ma hayno. Marka kolley haddaad group five-ka ka hadlayso, group five-ka qaybtan hadda randomka waa iska soconaysaa. Qaybta kale ee la dooranaya markay imaatana iyadina way iska socon. Marka saa darteed arrinta halala socdo. Doolo tag hadda kharash fiican heli karto. Marka ayaan taladaasi soo jeedisay, ruuxii Doolo tegi kara ha tago, halkaasi qaxootinimada ka furan tahay. Marka Salaad, laakiin Trump hadduu qabsado dadka qaxootiga miyaa soo celin? Marka kulley madaxweyne ruux kasta siyaasad buu aaminsan yahay. Way dhici kartaa hadduu Trump qabsado inuu qaxootiyada ku mashquulo oo uu dad celiyo, waa arrin dhici karta. Inuuna ku mashquulina waa arrin dhici karta. Doorkii hore markii runtii uu dad fara badan celiyey, xuduuddii xiray, dhibaatooyin fara badan baa isaga ka raacday oo ah ilmo fara badan oo la kala geeyey oo maxkamado ay aad arrintii ugu qabsadeen. Marka way dhici kartaa inuuna qaxootiga celintiisa una ku mashquulin, laakiin xuduudda inuu adkeeyo way dhici kartaa. Group five-ka hadduu markaas socday inuu xanibo waa arrin dhici karta, inuuna xanibinna waa arrin dhici karta. Marka insha Allah wakaas. Marka inuu soo geliyo in kalena lama ogo. Marka halkaas ayaan arrintaas oga baxaynaa. Sidaas yaan isku ognaa insha Allah. Aad baad umahadsantihiin. Waa hadda ya Xasan Cabdullaahi. Videoha ku xiga insha Allah waxaan soo falanqayn doonaa group livekan siduu ahaa iyo wuxuu noo faa'iideeyey iyo wixii ku xiga ee commenti ay dadka kasoo qoraana, iyagana waan falanqayn doonaa intaan dhegeysano oon waxaan isku soo koobayaan insha Allah si quman su-aalaha uga soo jawaabi doonaa. Aad baad umahadsantihiin. Su-aashaada haddaanan sidii la rabay uga jawaabin, waad naga raalli ahaanaysa insha Allah. Kolley inaan isfahanay yaan rajeynayaa. Marka kale aan soo galnana insha Allah waan sii sharixi doonaa. Aad baad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.